Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabkaygii Soomaaliyeed aadka ugu xidhnaa Gurmud Qaran, hawada waxaan u soo marsiinayaa salaan kaliyo laab. Barnaamijyadeennii waxay si toosa ugu socdaan beejkeennii Gurmud Qaran Miidiya. Beejka YouTube-ka ee Gurmud Qaran Miidiya ayaa mar walba barnaamijyadeennii si toos ah aad ugu heli kartaa xogihii u dambeeyey waddanka Soomaaliya. Xog yaab leh baan rabaa inaan idinla wadaago caawa oo ah shabaabkii weeraray, kooxdii weerarka ku qaaday Hotel Rays oo laba qof mooye inta kale nolol dib ugu laabtay meeshii ay iska soo abaabuleen ama xaafadihii lagu hayay oo dib ugu laabtay oo haddeertaan u sii hanweyn inay weerar cusub ay soo qaadaan. Barnaamijka sheergaree dhammaantiin, sheergaree barnaamijka online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin cajiib ah waay, waa arrin runtii laga naxo. Yaa nimankii aad ogeydeen ee la soo hoggaamiyey ee la soo geliyey Villa Soomaaliya lagu soo xareeyey ayagoo nool nool ayaa dib ugu laabtay meelihii marka horeba laga soo abaabulay ama laga soo diyaariyey, ama hadduu Ilaahay ku idmahayo xaafidihii mar horeba la soo dejiyey oo lagu hayay ee magaalada Muqdisho gudaheedii. Waa xog xasaasi ah waay. Hal qof oo miid ah oo raggaas ah qof arkay ma idinku jiraa? Hal qof kii isqarxiyey mooye, kii isqarxiyey iyo hal xabo asagana qarxay, laba isqarxisay mooye, raggii kale oo habeenkii oo dhan meesha ku jiray oo maalinkii meesha ku jiray makhrabkii baa la bixiyey sidii Hotel Xayaat oo kale. Waagii hore waxaan arki jirnay waagii dowladdii madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, ciidankiisada gaarkaa u tababarnaa, ciidankii qiimaha badnaa Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey, ciidankii badbaado qurun lagu beddelay, ciidankii badbaado qabiil lagu beddelay, waa loo darsaday. Ciidanki waa la burburiyey. Ciidan Soomaaliyeed meel walbo nimankan nabaddiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qarandimuska ah meeshay galaan ciidanka Soomaaliyeed daqiiqad bay ugu saari jireen. Miidkoodii baa lasoo bandhigi jiray, intii laga dilay baa la arki jiray, bannaankaa la keeni jiray. Maalmahan waxaa socoto in markii laysku basbeelo habadaha laga kormarsiiyo oo nimankaba in la diliba loogumaba talagalinba. Nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan in la erabtaro maba rabab. Waa dib u xubeen waay, waa dib u habeen waay, waa nimankii oo la casriyeeyey oo la qurxiyey oo dhaqaalo la siiyey oo hub la siiyey oo tababar qaatay oo ummaddii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya lagu dhex sii daayey waay. Hal nin oo nimankaasoo la dilay hab yaraata lama hayo. Hal nin caryaa ii keeni karo kii qarxay mooye iyo midka kale hataa waa laga shakiisan yahay. Nimankii ayaga ahaa ayagoo nabad ah ayaa xaafaddii mar horeba Mahad ku hayay, Mahad Salaad xaafaddii mar horeba ku ogaa ayay ayagoo nabad ah ayay meesha tageen. Waxay u sii hanweyn yihiin weeraro cusub inay soo qaadaan. Xaqiiqdii wax lala yaabo waay runtii. Waxaa waaye Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya shacab ma lahan, Soomaaliya dawlad ma lahan, Soomaaliya ciidan ma lahan. Soomaaliya maantayto waa hilib geed saaran waay. Hilibka hadduu geed saaran yahay, cid walbo haaddaa cunto, waraabaha cunno, dawaacadaa cunto, cid walbo ma daynayso. Soomaaliya maanta way baylahan tahay, bannaankay taallaa Soomaaliya maantayto.
Haddii Soomaaliya 2023gan ay badbaaddo, Soomaaliya insha Allahu tacaalaa dib dambe khatar uma geli doonto. 2023da Soomaaliya in adduunka kala qiibsado ayaa u qorshaysan. Markii hoggaankeedii la arkay, markii la arkay dadka maanta dowladnimadu hankeedii ama dowladnimada majaraha u hayo inay yihiin dad keliya halkaas wax ka arko, dhuuntan halkaan bes, halkaan noloshoodii waa halkaan, halkaas bay wax ka arkaan, khalaas wa yaa mustaqbal kale ma lahan, dal jeclaysi ma lahan, dad jeclaysi ma lahan. Iigu shub lacag bes, wax kale ma lahan. Mustaqbal kaleoo dalka kan haddeertaan ummaddan Soomaaliyeed wax mustaqbal ah oo dowlad ku sheegan Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta laga sugayo hab yaraatee ma lahan. Way fashilintay, way fashilintay, yaa way fashilintay. Waxba meesha ma yaallaan. Dad baa been in lagu hurdiisiyaa la rabaa, Shabaab baa lala dagaalamaya, waxaasaa saas noqonaya. War waa been. Waa ninka maanta Xasan intuu wax kale ka gudbay, qoyskiisii buu qandaraaskii Villa Soomaaliya qoyskiisii buu u dhiibay. Yaa waa qoyskiisii intii iyadoo guriga hadda la dhisaayo wax ka fakanaya haba yaraatee ma laha. Kan qoryaha soo gadaayo waa qaraabadii, midkii albaabka furaayo waa qaraabadii, kan wax baaraayo waa qaraabadii, kan masaajidka tujiyo waa hataa imaamkii waa la buriyay masaajidkii. Masaajidkaas wadaad baa tujin jiray oo caalim ah oo qiimo badan oo sharaf leh oo khudbad akhrin jiray, waa laga saaray. Waxaa la yidhi imaamkan qabiilkeenii ma ah. Masaajidkii yaraa Villa Soomaaliya ku dhex yaallay, masaajidkii imaamkii iyo mu'adimkii intaba waa la buriyey, wax joogo ma laha. Yaa haba sheegin la taliyaal iyo dadkaas waaba dad waaweyn waaye, ee raggii brotokoolka joogay iyo ummaddii Ilaahay oo Soomaaliyeedoo meeshii ayada ahayd Soomaali bay u sinneed. Ummaddii Soomaaliyeed maay, maxaa tiri, jareer, jileec, intaba meeshii waa loo sinnaa. Maantana hal qabiil baa ka arrimay, hal qabiil oo keliya. Aadan Madoowna villadii wuxuu ku xaraystay niman yaroo ase qaraabadiisii ah, raxweyntii kale oo dhan waa iska buriyey. Khalaas, bahamisiin fadaaya buu yidhi. In yaroo qaraabadiisa Shirmooge ah, jifada asaga ka dhashay hoose, hadama mahayaa, waa Shirmooge, jifada hoose ee reer Shirmooge ayuu isku hareeray, ummaddii kale bannaanka u saaray. Wax mustaqbaloo laga sugaya haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh villadii guriga hadda la dhisayo Villa Soomaaliya ayaa damaca maantayto waxa noloshiisii ku soo hartay in asaga qoyskiisii yaa u dhiibo qandaraaska guriga hadda la dhisaayo, noo dhisa buu yidhi, lacagta noogu soo qaada. Yaa mii fahamte? Lacagta noogu soo qaada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dalkii waa la gaajooday, rag fara badan oo ciidankiiba ay soo wacay, dhallinyara ay soo wacday, waxgaradkiiba ay soo wacay. Meeshii abaar waxaa dhacday oo aan horey loo arkin, laba qof oo shaaha isu shubaysa lawaa, baahi, gaajo, waa la wada gaajooday. Waxaa intaas u sii dheer qaraxyada xaafadaha loo dhigaayo, guryaha yaallaan. Caawa waxaan kitaab jaamac ku maraya dowladda Xasan Sheekh inay og tahay inta qarax magaalada Muqdisho taale. Way og tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa way og yihiin ayaga, wayna og yihiin ka hor bishaan haddeertaan Disembartaan ku jirno. Warkayga si fiican u dhegayso, meelna ku qoro, 30 qof hadda daawanayso una sheeg ummadda Soomaaliyeed. Bishan Disembar cadowga, yacni dowladda Xasan, waxay diyaarisay qorsho qaraxyo waaweyn inay Xamar ka fuliso. Waa Disembar 20-ka intaan la gaarin ka hor waay. Mii fahamte? Xaafadihii oo dhan bay qarax ku aruuriyeen. Sababtaan ma taqaanin? Waxaa la yidhi dadka Soomaaliya shacabka ha barakacaan baa la yidhi, dalka ha la banneeyo, meel cidlaan rabnaa bay dheheen gaaladii.
Nimankii beesha caalamka ahaa, kuwii joogay meesha la yidhaahdo Xalana joogay, qorshahan kuwii Xalana joogay baa wato. Dal cidlaa la rabaa, caasimad laga kala guuray baa la rabaa, caasimad ummaddeedii qabriga u dhammaatay baa la rabaa. Dadku waxaa la rabaa, waxay rabaan caasimaddu dadkeedii inay dhulka hoostiisii aadaan baa la rabaa. Soomaali inay hoos u dhammaataa la rabaa. Halkaas baa ummaddii laga wacay. Ummadda halkaasaa loo wada. Dal ma jiro oo dad ma jiro oo dhaqan ma jiro, wax walba waa isku baaba'een haddaad run rabtaan. Yaa sababtoo ah beesha caalamka go'aankeedu wuxuu yahay wakhtigay qabsadeen burburkii wixii ka dambeeyey dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda 2022 soo maa yaa 2022, 2022 hadda aan ku jirno, beesha caalamku waxay rajaynaysay 2022 ummaddu inay baaba'ayso, dalka in la qaata go'aanku ahaa. Laakiin dhexdiiba waxaa ka soo galay Farmaajo. Ya Farmaaja isbaaro u dhigtay, Farmaaja kala dhantaalay, Farmaaja wixii juhdigoodii ilaa Cabdiqaasim, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay soo wadeen oo dhan, Farmaajo ayaa boogihii iyo dhaawacyadii iyo burburkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii iyo silicii iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo dhibaatadii dalkeeni wixii oo dhan ayuu kala xalliyey oo baabi'iyey Farmaajo. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay yacni dalka inuu dad leeyahay buu tusay, inaan nala qaadan karin, inaan weli inaan nool nahay buu tusiyey. Markaasaa duulaanba Farmaajo laga soo qaaday, lagu soo qaaday. Maraykan baa nagu soo, Maraykan waa nagu soo duulay, ma dareemaysaan idinka cawaan baa tihiin. Nimankan la yidhaha Ingiriiskan duulaan buu nagu yahay, Kenyaankan waana loo adeegsaday, dowladahan sida TPLF-ta iyo maxay ahayd Jabuutida oo annaka walaalnimada aan u wadwadano, waxaanoo dhan baana lagu soo jiheeyey. Maxaa la rabaa? Dadka ummadda Soomaaliyeed saddex qiibood baa loogu talagalay: wax qarax lagu laayo, wax la barakiciyo iyo wax la waalo. Ay wada waashaan dadku, inay waashaan baa la rabaa. 10 sano hadda kadib ah Soomaali, ummadda Soomaaliyeed 80% inay waalato ayaa loogu talagalay. Baddi baa sun loogu soo shubay, kiimika lagu soo shubay, berigii baa lagu shubay, meel walba nuclearkii baa lagu aasay. Dadka hadda waxyaabaha la yaab kale, waxyaabaha yaab kale, bahashii la dhihi jiray teetano ayaa ummaddii u baaba'aysa. Soomaali maanta dad nool maaha. Dadkii way baa dhaleen, wiilishii, ilmihii yaryaraa iyo dadkii waaweynaa. Teetana, teetana waa taqaanin soo ma? Weligii ay allaha teetano waa cudurka ugu sahlan buu ahaan jiray oo tallaal buu lahaa, oo saad la socotaan qofka markii teetanadu waxay qaban jirtay mar allaale markii qofka masmaar ama sakiin ama yacni wax sumaysan markuu taabto ayaa teetanadaas ummaddu yacni qaban jirtay, dadka loox ka wada dhigi jirtay, alwaax meel yaala way yani waa cudur khatara waay oon daawo aan lahayn waay. Ummaddii haddeertaan wallaahi oo bilaahi tallaahi isbitaalladii waa waraystay dhakhaatiirtii, markay ugu yaraato isbitaal walba 20 qof, 20 kiis oo teetana taalo. Ka waran 20 kiis oo teetano oo yacni ummaddii teetana wada qaaday. Arrintaas maxaa keenaya? Waddanka wasaqda lagu shubo waay. Markaasaa dalka wax allaale wixii khayraad uu dalkan lahaa, dhinaca Puntland ha u badnaadaane, waa lagala baxay wax allaale wixii khayraadka dhulka ku jiro, dhulka dadka yacni iyo duunyadabu caafimaadkoodii baa ku jiro. Laakiin markii laga saaro carradii, markii khayraadkii ku jiray, markii macdantii iyo mineraalkii markii lala baxo, dhulku wuxuu noqonayaa deserti buu noqonayaa. Roob la'aan baa dhacayso, barakac baa dhacayo, abaaraa dhacayo, dhibaataa dhacayso. Haye, dhirtii waa la xaalufiyey. Wax dareen la yidhaahdo oo dadnimo ah oo aad ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto. Ummaddu waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed, kolba gurmud qaran haddaanahay wax badan baan hadlay, mii fahamte? Waana liila dagaalamay aniga, beejijkaygii beesha caalamka dagaal bay la gashay.
Beesha caalamka ay la dagaalantay. Hadda beejkii 2000 3000 oo qof daawan jirtay, Gurmud Qaran 2020 waa kii ama Gurmud Qarankii weynaa sidii le waay. Waa kaa maanta meeqa daawanaysaa? 40 qof, 50 qofaad daawanayso. Maxaa ka hoosgareeyey? Yah, satellite-kaasaa laiga haystaa, dhimashaa laii qoray, wax walba waa isdifaacay, waa dagaalamay, dhibaato fara badan baa laii geystay. Waa ka hadda beejkii asaga ahaa, yacni waxaa waaye labadeedii beejba dagaal baa lagula jiray, waa la dagaalamay, anna naftaan garab dhigay. Mii fahamte? Yacni maxaa laiga soo horjeedaa? Ummaddii buu wacyigelinayaa, dalkii dadkii runtii buu sheegaya, wax walba runtuu ka cabbaaraya, wax kale ma ahan, wax kasto yaa mii fahamte? Marka runtii aad baa liila dagaalamay. Dalkan haddeertaan mugohorto xaaladiisii meel halis bay maraysaa. In dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada loo igmaday ay noqoto laba wajiile oo la shaqayso kooxaha cadowga ah, lana yidhi Soomaali laaya, leenta ummadda Soomaaliyeed bay lacag ku qaataan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa maafi. Yaa shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa noo qadiray, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaan leeyahay dalkan hadda jaa dagaalkii Beledweynihii dhulkan ka socday waa lagu fashilmay, walasiqaa la dheelay, waa la boodbooday, beesha Xawaadle wax walbay samaysay, waxba waa qaadi weyday. Meeshii waddadii galabta ay maraan waddo kaley sii maraan, ma mari karaan, gadaashoodaa la qabsanaya. Deegaan walba waa la qabsaday. Haye, yaa waxa hawsha yaa wada? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa wada. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii baa wadda. Waxaan waa la og yahay dowladda intay oo Villa Soomaaliya soo geliso oo yacni muxuu ahaa kooxaha khawaarijta ah ay ku soo xaraysato, haddana ayagoo nabad qabo meel ay geyso. Kuwan hadda soo weerar Hotel Rice waa kuwii darhad laga badbaadiyey hoteelkii muxuu ahaa ii sheegay Xayaat ummadda ku laayey oo habeen madow la bixiyey, meel la geeyey, wixii dhaawacmay waa la soo daaweeyey, kadib dib baa loo soo celiyey. Tan hadda meeshaan laga fuliyey bay ahayd. Haddana waa sidii oo kale, waa sidii tabti waay, waa tabti, waa tabtaad ogeydeen waay. Raggii caawa magaalada Muqdisho lagu way joogaan, wayna og yihiin. Gaari UD baa yaallo Wardhiigley, sida la sheegay Wardhiigley buu yaalla gaari UD ah. Xaggee loo keedsana, xaggee loo wadaa? Waa gaari rarkiisa u dhammaystiran waayo, wax ka maqan aanan lahayn, fuustooyin iyo adduunyo iyo masaabiir iyo kiimika iyo adduunyo oo dhan la isugu geeyey iyo baaruud iyo laamiyo iyo wax walba lagu shubay baa layidhi. Hay, xaggee loo waa la keeda? Qof baa hayo gaari, qof baa guri, qof Soomaali, qof muslimnimo sheeganayo, muslimnimo sheeganayo oo masaajid aado, gurigiisii buu yaallaa. Waa Wardhiigle meesha la yidhahdo. Haye, yaa loo keedinayaa? Yaa Soomaaliyay kolba xaalku wakaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Dalka haddii ciidan waa weyne oo waddankan afgembin karo oo dadka badbaadin karo oo dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin karo waa la waayay, ma hayno. Si kastaan u hadalnay, waa isku daynay, waa wacyigelinnay, waan u sheegnay, war dad halaska dhigo, war naftan, war heedhe, war ninkii hadda ka hor yaa heestii hadda ka hor waa maqasheen sooma? Haddii maxay ahayd, muxuu ahaa, nidir baan horey u galay calankayga nuurow, maxay ahayd, nidir baan horey u galay haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli. Nin baa goday axmaaradii ugu galay oo dardaarmay oo dhufayskii laga saari waayey. Nin baa galay ee Soomaaliyeed, nin baa galay. Yaa mii fahamtay? Maanta ma waxaan laanahay, waxaa maanta laanahay yaa ciidan Ilaahay inuu dalkan u soo saaro oo afgembi ku sameeyo waxa socdo ayagoo arkaayo, waa maanta inay afgembin waayaan, yacni ay xasanaad Ilaahay ay ugu dhowaan waayaan. Waxaanan dawlad aanan ahaynoo qurunka ah oo meeshaan Ilaahay nagu salliday wax afgembiyo ayaa la la'yahay. Ciidan afgembiyo waa la la'yahay, lama hayo, lama hayo wax ciidanoo afgembiyo lama hayo. Yaa runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday waaye.
Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, aniga runtii Soomaaliya rajadeedii aad bay u xun tahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu Ilaahay horta waana badbaadiyey, marar badan baa khatarro waaweyn la galay, Ilaahaygii waagaasna badbaadiyey wuu joogaa. Hadde kolba xaaladaha hadda aniga ii muuqdo Soomaalahay, ilaan ummaddan Soomaaliyeed adduun weynaha waxyaabaha noogu tashado waxba ma akhrisaan idinku, wax ma akhrisaan, anaa og waxba ma akhrisaan. Mii fahamta? Haddaad wax akhrin lahaydayn wax badan baad ila fahmi lahaydeen. Waxaan sheegaayo damiirtiinni way kici lahayd, yaa dadnimadiinnii damiirtiinnii baa kici lahayd, dalkiinnii hadduu Ilaahay idmo badbaadadiisii ayaad maarkin muxuu ah ka shaqayn lahaydeen. Laakiin nasiib wanaag, yaa ankaar baa idinku dhacday, ankaar ayaa idinku dhacday, ankaar baa idinku dhacday. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, nimiyahow, dalkii gacan kuma jiro. Xasan meel walba markuu soo dhammeeyey Villa Soomaaliya dhexdeedii buu qandaraas ka raadiyey. Yaa hadda wuu ka guuray. Habeen dhaweedba bambooyin baa lagu soo tuuray baa la yidhiyo dhiibta uu villadii meeshii la deganaa xafiiska ahaa bambooyin bambagacmeed baa lagu soo tuuray baa layidhi. Gadaal buu u durgay baa layidhi, gadaal gadaal buu aaday baa layidhi. Haddeerta halkaasaa lii dhisa buu yidhi. Qandaraaskiina qaraabadii buu siiyey, qof asaga ehelkiisii buu siiyey. Waan ogahay. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed isagaa u maqan. Annaka kolba waa sheegnay, waan hadalnay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Dalka kan kolba dalkan waa loo tashaday, dalkan waa loo tashaday, dalka kan waa loo tashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddan ha badbaadiyo. Ummadda tan waxaa waaye waa ummad kolba Ilaahay yacni muxuu ahaa Ilaahay baa meel u wato oo dalka kan meelba Ilaahay baa meel u wada waddankaane. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, xaaladdu aad bay u xun tahay. Qur-aanka ha la akhriyo. War qofkii Isniin iyo Khamiis soomi kara ha soomo. War dalka ha loo duceeyo. War xaaladda ma wanaagsano Soomaaliyey, xaaladda ma wanaagsano, xaaladda aad bay u xun tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad wax maqlaysaan, xaaladdu way xun tahay. Soomaaliya rajadeeda aad bay u xun tahay. Soomaaliya way gacan gashay. Soomaaliya Yahuud iyo Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Afrikaan iswato ayaa dalkeedii ku soo duulay, haddaad ogtihin haddii kalaba. Yaa wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay annakan ajar hanaga siiyo. Barteedii YouTube-ka ah ee Gurmud Qaran Miidiya ayaa mar walba xogihii u dambeeyey soo gelinnaa. Marka insha Allahu tacaalaa warbixintii u dambaysay halkaas ayaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa'i wa barakaatuhu.